Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ahna guddoomiyaha Guddida Cadaaladda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan cabashooyinkii murashaxiintii ka qaybgalay doorashada golaha wakiiladu ay u soo gudbiyeen Maxkamadda Sare ee Somaliland. Waxaanu sheegay in dacwadahaasi shalay la muddeeyey oo ay taariikhdu ahayd 22-kii bishii lixaad 2021, maantana ay si rasmi ah maxkamaddu u guda gashay dhegaysiga dacwadooda. Geesta kale, guddoomiyuhu waxa uu sheegay in Khamiistii 17-kii bisha lixaad 2021-ka ay ku ekeyd wakhtigii la qabanayey cabashooyinka murashaxiintii ka hadhay doorashada golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo ay tiradoodu dhannayd 25 cabasho. Laba ka mid ahi way ka noqdeen cabashadii, halka 23 cabasho oo kalena loo gudbiyey Guddida Doorashooyinka Qaranka Somaliland, oo iyaguna 21-kii bisha lixaad 2021-ka ka soo jawaabay cabashadii ay murashaxiintu kaga cabanayeen. Maruu guddoomiyuhu sharaxaad ka bixinaya cabashooyinka iyo sida ay u kala leeyihiin xisbiyada qaranka Somaliland iyo gobollada dalka, ayuu yidhi: 25 haddaan u kala eegno sida ay xisbiyada qaranku u kala leeyihiin, afar ka mid ah waxaa le xisbiga Waddani, halka toddoba ka midana uu leeyahay xisbiga UCID. Xisbiga Kulmiya ayaa isaguna leh 12 cabasho. Haddii aan eegno siday gobollada dalka uga yimaadeen cabashaduna, gobolka Awdal lix cabasho ayaa ka yimiday, gobolka Soolna shan cabasho ayaa ka yimiday, gobolka Togdheer afar cabasho ayaa ka yimiday, gobolka Sanaag laba cabasho ayaa ka yimiday, gobolka Saaxil hal cabasho ayaa ka timiday, gobolka Maroodi Jeexna shan cabasho ayaa ka yimiday, ayuu yidhi guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa sheegay in dharaaro kooban maxkamaddu ku soo afjari doonto dacwadaha la xidhiidha natiijada hordhaca ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, oo Maxkamadda Sare ee Somaliland ay awood u leedahay inay soo afjarto dacwadahaasi. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News, Hargeysa.